Daahir Libax iyo Sandheere waa saaxiib. Markaa dhakhtarka wuu ka soo baxay, calooshii baa la tolay. Waxaa lagu yidhi Cabdi Xaashi baa la keenay Sandheere oo wuu dhintay. Miyuu dhintay? In buu aa buu yidhi, isna kacbiisido waxaa qarxay tolmihii.
Calooshii baa furan.
Way ka soo dhacday.
Waxaad xustay in Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim shidaal idiin keenay. Dowladda Jabuuti halganka soo qayb kamay ah?
Waxaa soo gashay BBC da. Rakaalkiisiina waanu sidanaa, rakaalkii faqashtana aanu ka qabsanina waanu haysanaa. Rakaalka macaa BBC da waa laga dhegaystaa. BBC baanu geynay. Waxay leedahay dumar iyo caruur badan oo Lowyacadda deganaa gantaale iyo sawaariikh la dhacay bay leedahay. Faqashti baa saa ku warbixinaysaa. Xasan baan ku idhi, Xasanow, kornayl baa tahay, iskuul baad dhigatay, leyli sarkaal baad gashay, xidiglaad ka bilowday, ilaa gaashaalla saraad maanta taagan tahay. Waxay ahayd in taariikhdaadii laga sheekeeyo. Maxamed Xasan Jidhif buu ahaa, Ilaahay oo u naxariistee. Waxaanu ahaa geesi malaabta ah oo hal adag oo ragga iska celiya oo cadowga iska celiya oo runtii deeq iyo dood iyo dagaalba leh. Ninkii dhaawac ahaa, ninkaasoo quraa dhaawacmay moogtay, ayaanu nidhi ha la qaado. Waxaanu la hadalnay ninkan iminka meesha haysta ciidamada Jabuuti, Jenaraal Sakariye.
Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim.
Oo nala shaqaynayey. Sakariye aanu ninkaa dhaawaca ah inaanu qaadnay weeyaan, soo qaada oo tallaabiya buuri. Iidinla yare ninka la yidhaha baanu warqaad, awrna waanu ku raray meeshan. Dee xaggan ilan galbeedkee loo soo baxaya, dagaalkii waa ka weli kasii socday moogtay. Waxaanu u dhaqaajinay xagga Duuda iyo Dameerjoog iyo xadkii baanu tallawnay. Halkaa waxaa nagu soo gaadhay laba beebee oo kuwa Jabuutiya oo dabalandi bay yidhaahdaan moogtay, oo ay saaran yihiin baroomo. Iyagu waxay u yaqaanaan baroonka magaciisa Diisood bay yidhahdaan. Diisood waa 12 moogtay. Dabeetna nin kabtanaa wata. Kabtankii baa noo yimid oo wuxuu dee xadkii baad soo dhaafteene, waa sidee? Sakariya wuxuu haystaa boosta shanaad wixii xagga bari ka xiga aagga ah. Nin kaloo la yidhaahdo Casaamo ah, la yidhaahdo Korneyl Xaysimo, na wuxuu haystaa wixii boos shanaad ka xiga galbeed ka xiga. Waxaa nala shaqaynayaa mabaasankan ree Cawl ee mabaasankan meesha degan, dadkooda shicibka ah iyo saraakiishooda kale ay Sakariya ka mid ahaayeen ayaa nala shaqaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayaba, daawadayaal, halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool, kaasi oo qaybtii ugu dambaysay tirsigeedu inoo marayay qaybtii 12aad. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 13aad ee barnaamijyadeennaasi oo uu inooga warramayey halgankiisii dib u xoraynta dalka uu u soo maray Ismaaciil Cabdi Odowaah, Ismaaciil Faqash. Imikiyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 13aad. Ku soo dhowow, Ismaaciil.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waanan idiin mahad celinayaa Maal TV. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Xasan Jidhif oo ahaa taliyihii aagga xeebaha ee taliyaha aagga xeebaha ahaa ee ninkii dusha naga xukumayey na haystay ahaa. Waxaanan ka warramayay hore waxay ahaayeen dee guutooyinkii annagu aanu joognay, laakiin ninka na haystay ee guud ahaanna xukumayey Maxamed Xasan Jidhif buu ahaa, Ilaahay oo u naxariistee. Waxaanu ahaa geesi malaabta ah oo hal adag oo ragga iska celiya oo cadowga iska celiya oo runtii deeq iyo dood iyo dagaalba leh. Isaga intaasaan ku dhufayaa waanan u ducaynayaa. Waxa kaloon halkan uga mahadnaqayaa Tiimkii caafimaadka ee nala joogay xeebta ee dhibta iyo kulaylka iyo saxraha lagula noolaa, iyagoo dhakhtarra ah oo shaqaysan karaya nala joogay oo wakhtigoodii oo dhan geliyey dagaalka. Ma koobi karayo tiradooda iyo magacyadooda, laakiin in baan ka sheegayaa. Inta aanan sheeginna waa ku jirtaane ha u qaadanina inaad ka maqan tihiin. Wax dhintay iyo wax noolbana way leeyihiin. Waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa Doctor Xuseen Xoog, Caagane, Nakruuma, Cabdi Jaamac, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac, Cabdilaahi Yare, Baalikaynta, Cali Caajis, Food, Cumar Aw Cabdi, haddii Alla badankii leeyahay Jawaahir, yarkii ina Daawude Cabdiraxmaan iyo rag kaloo badan oonan imanka xusuusnayn oo laakiin iyaguna nimanka dadaalay ahaa. Idinkamaan tegine runtii dee waxa weeyaan magacyadoo dhan lama sheegi karo. Dhammaantiin intii noolla waan u ducaynayaa, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaan uga waraab, Allah ka waraabiya leeyahay. Halkaa markay marayso waa anigii ku yidhi waxaanu go'aansannay inaannu marna kor koonfur u weerar tagno, marna waqooyi u weerar tagno. Tii koonfureed waynu soo sheegnay, tii waqooyi aanu iyo Lowya Cadde weeraraynay. Dagaalkaasaynu gelaynaa. Waxaanu ka guuray meesha la yidhaahda Caliweeci, dhowr gaadhi oo tagnikaana waanu kaxaysannay. Ciidanku badhna way luganayaan, badhna gawaaridaa hore u qaadaysa oo kolkay meel dhigtaba way soo noqonaysaa, intii soo luganaysay bay qaadaysaa. Waxaanu gaadhnay goor casara meesha la yidhaha Jaradheer.
Jaradheer.
Haa, Jaradheer baanu habeenkii u hoyeynay. Waxaanu maalintii sahminay laaga aad u waaweyn iyo jeexjeexyo iyo buuro iyo dooxyay leedahay. Meeshii gaadiidku noo mari lahaa baanu maalin labaadii sahminay. Waa markaanu habeenkii joognay maalintii labaad ee ma garanaysaa, meel alliyaal meel ay baabuur marto waa la waayey. Baabuurtii halkaasay ku xidhantay. Jaradheerna waa meel biyo fadhiistaan. Biyaha aanu ka tegaynay iyo biyaha Bariisle iyo Lowya Caddane biyo uma dhexeeyaan. Dabeeto maalintii meeshii baan joognay labaad, maalintii saddexaad ayaanu nidhi war maxaynu yeellaa? Waxay waxa kaloo imanaya meesha wafdi Carabta ah oo ay tusayaan meeshu inay de xor tahay ayaa imanaya. Ciidan yaroon badnaynoo kooxiina oo Gahayr nin la yidhaah wataana miinay dhigayaan agagaarka Lowya Caddeeye Toqoshi. Dhowr miina ay dhigeenoo gaadhi LG baa qarxay. Iyaguna warka waxay soo celinayaan maalintay soo baxayaan. Waxay noo sheegeen maalintaanu halkan joogno maalinta ku saddex ah inay soo bixi doonaan. Dabeete waa inaanu maalintaa ka gaadhnaa. Taladii waxay noqotay war maxaynu yeelnaa? Waxaa la yidhi baabuurta halkanaynu kaga tegaynaa. Ninka la yidhaha Budul Cagasayne iminka bilayska ah ayaanu baabuurta u reebnay. Ciidankiina waxaan ku nin walba intaad raashin qaadan karayso, intaanu gedbada berihiisa furray, tuunta iyo sonkor waxaad ka qaadan karayso aday ku jirtaa. Inta la maqan yahay wixii la cuni lahaa qaadadee. Nin waliba dhabarkiisii dhowr kiilo ku qaatay. Waad garatay soo maaha? Waa lugaynay. Waxaanu marray qardajeexii dee buurihii iyo jeexjeexii aan la mari karayn baanu sii jiidhnay. Waa ka soconnay. Waxaanu soo degnay meel la yidhaahdo Sisibta Maraaga.
Sisibta Maraaga.
Haa, dawgaanu ka dhaadhacnayna Dayday, Dayday baa la yidhaah. Markaad Looyacadda joogto, buurta galbeedkaa xigta ee Looyacadda saaran dabadeeda galbeed ayaanu soo degnay. Waxba nooma jiro Looyacadee, ma ogtay? Salaadii ayaanu weerar qaadnay. Waxaanu isku ballaarinay Bariisle iyo laagta u dhaxaysa Looyacaddo iyo Qalaanqaley na ciidan baanu u diray, Bariislena ciidan baanu u diray, Looyacaddana ciidan baanu u diray. Meeshii oon cidi joogin ayaanu aragnay. Waa soo noqonnay oo halka yagii baa ku soo noqonnay. Weli may gaadhin muddaday soo baxayeen, moogta, laakiin dee inay ciidan dejiyeen in kale aanu eegaynaa. Halkii markay halkaa marayso maalintii may soo marin. Maalintii afraad weli waa maqanahay, moogta, ayuu sahankii yidhi way soo baxeen. Way soo baxeen. Sahanka yagii hore, sahanka yagii hore halkuu joogaa? Waddada Looyacadiyo Bariisle weli ma martay.
Halka buurta qodqodanaya ninka dahabka ka qodi jiray dee ee wasaaran uun buurta ayay joogaan. Halkaa markay maraysay soo baxeen ciidankii, waanu soo saaray ciidankii ururkii Sayid Cumar, waxaanu soo raacinay xadka lama degaanka. Ciidankii ururkii kale ee labaadna waxaanu soo raacinay laagta Qalaanqalay. Ururkii koobaadna waxaanu soo raacinay Bariisle, ninkii biyoolaha ee maalintii labaad kuu sheekeynayay dee, Xuseen Ciise, waa kii kaaga sheekeynayay macaa nimankii aan dhagxaanta ugu keenay dee. Saakana wuu joogay markii aad ii imanaysay.
Waa kii.
Dabeeto markaan soo soconnay, anigu ciidanka dhaxaan la socdaa markaa. Qori ma sito, ul dheer ayaan sitaa, garanna waan gashanaya cad, macawiisna waan guntanoo macawiista intaan sidaa idhi ayaan halkaas uun kaga xidhoo, way ballaaran tahayoo hawada ha kuu soo qabataan isleeyahay. Dabeeto ciidanka waan kasoo yaro horreeyaa. Nimankii oo barhkii saraakiil iyo waxna dhaafeen meesha, waxna buurtii dhexad joogaan ayaan ku soo beegmay. Rasaas bay igu ridan, waxaan rasaasta naga daaya, midaana garanayn. Ciidanka iyagii dhexa weeyaan kii laagta Qalaanqaleeya moogtay. Ciidankii baa soo gaadhay. Dagaalkii wuu bilowday. Laagtaa Qalaanqaley iyo tabariis iyo Lowyacaddo ka bilaabmay. Markiiba ciidankii Looyacadde way soo jabiyeen nimankii. Baabuurtii oo yaacaysa ayaana soo gashay dhexdii. Kii dhexena waa jabinay. Kuwii Bariislaa dambeeyey moogtay. Intii baabuurta na soo dhaaftay qoladii Bariisle ayay dafu yidhaahdeen oo lix baabuur ahaa, lixdiiba way gubeen. War ma garatay? Dabeeto waxaa dhacday marka halkaa marayso ee dagaalkiina weli socdo ayaan is idhi ciidanka Bariisle soo eg, gaadhi jiiba oo soo dhaafay iyagii oo saddex nin saaran yihiin waddadaan hayaaye moogtay. Ciidankana wuu ii muuqdaa, kii kalena waan ka imid, qorina ma sito. Ayaan xagga dambe eego, gaadhi jiibaaba soo galan. Xaggee dee meel loo cararaa ma jirta moogtay. Dabeeto laba ninoo ii soo dhowaaday oo midna loolan jiray alla in Shaarib in nool yahaan u malaynayahay, iyo nin xanuunsaday imika oo runtii aad u xanuunsaday iska dacdaraysnaa markii uun aan ogaa oo Daa'uud Dhaka la yidhaahdo ayaa ii soo xigaa. Laba arbeedhee bay sitaan. Waxaan ku iri waar ku rida nimanka, annaga xaggoodaan ka xigaaye moogtay. Laba midna wuxuu qorigaygu maraya, midna wuxuu wuu istaagay.
Wuu katibay markaa.
Haa, wuu de xabad baa ku go'an. Rasaasta ka soo qaada baan ku idhi isaga oo ku ora Daawidow. Intii rasaastii uu ku maqnaa uu ninkii kale ka soo qaadanayo isna xoogay ka dambeeyey, ilaa waxay ii jiraan 200 oo mitir bay marka ka horiyo ka dambe la isku qiyaaso ayaa noo dhaxaysa, waa lu dhawaaqaya. Ayuu gaadhigii soo dhowaaday, kaabigii soo saaray, geed quracoo waddada kaga yaalla xagga waqooyi ayaan isku toosiyey oo gunle oo guntii oo gundheer.
Jiridiisii.
Jiridiisii kumaan gabanaya xoogay baan ka go'anay moogtay. Siduu u gansanaaba markuu iyar soo jiro ayuu qorigii jiibka soo wareejiyey. Ila gaadhigu uu socdaaye. Intaanu saanigaraynba uu weli wareejintii ku jiro, jiriddii buu ku yimid, sidaasoo kale ugu yimid. Jiri ila waa gaadhi socdee, qorigiiba way la hadhay iyo fadhigiisiiba. Gaadhigii waxa la hadhay geedkiibaa qorigii la hadhay. Saddexdii
Qorigii gaadhiga ku rakibnaa.
Haa, macaa waxa u go'ay fadhigii qorigii jiibka ahaa. Saddexdii ninna way ka dhaceen ee dusha saaraa. Gaadhigii oo muruxsan oo qori saarayn oo dirawalkii oo quri ku jiro ayaa i dhaafo, xaggii nimanka kale i dhaafay. Saddexdii ninna bannaankay ku dhaceene moogta. Qori caaglaah ayay la soo ayay la dhaceen oo halkii ku dhacay. Qoryahoodii kale inay gaadhiga raaceen iyo in kala waruma hayo. Qorigii caaglaha baan uga soo horreeyey. Mid baa soo galgalanaya oo gacanta habhaabanaya. Waan ku joogsaday, dhagax baan qaato, cari carqaad baan ku idhi. Mid xoog weyn ayaa soo kacay. Ninkii waaban ka khalkhalayoo waxaan is idhi kani intaanu ku qabsan.
Qoriga la bood.
May, qorigii waan qorigiisa kan ka kala haabanaya anna kaga taaganahay. Dhagaxii aan haystay ayaan horta waxaan ku tuuray go'aygii jeeni qaarka ahaa ee maraa ee duubnaa ayaan sidaa ugu tuuray. Qoortay u gasho waan soo dhuftay.
Soo dhufashadaan soo dhuftay waxaan ku feedhay dhagaxii, wuu dawaqay isaguna. Dabeeto qoriga halkan ka qaadi lahaa maan qaadine, isku aado un baan ku idhi. Ma isku aadeen? Horow socdun baan ku idhi, dabadun baan ka kaxeeyey. Gaadhigii jiibka hana labadii ninee lahaa midna uu igaga go'aya, midna lahaa uu maran yahay, ayuu u galay. Way soo celiyeen. Halkaa aanu taagannahay waa halka dooxu ku faafay, biyo fadhiisiga badda u dhow yahay, biyo xoog laa ku jira. Xaggii buu u gooyey, wuu libdhay gebigiisiiba. Dee waa halkuu badda kaga darayey moogtay. Wuu galay maaha, wuu qarsoomay.
Wuu aasmay.
Haa, ninkiina uu soo noqdo, way dileen. Anigoo dabada ka wada oo qorina aan sidan ayaa ninkii halkii baan kaga tegey.
Qorigiina bartii baad kaga
Ayaa ninkii Xuseen Ciise aan kulan jiray maalintii odhan jiray waye keenay, ayaan kuhi waryahay maxaabiistan.
Bilaa qori, bilaa dhangad baad ku kaxaysay.
Haa, siidhna qoortii igu jiraa. Dabeeta ilan ciidankaan isku xidhayaaye waan ka noqday. Ka noqoshadan ka noqoneen in yar u taaganahay ayaa gaadhi laangurisaroo cad ayaa soo baxay oo de xidhan. Gaadhigaa macaa dhog shiidka waa la fuushanyey, kuraastana labalaba iyo bay ugu fadhiyaan, aad bay ciriiri u tahay. Gaadhigii baa dabka la saaray. Dhowr ilaa 11 sarkaal meelaha ayaa ku dhintay. Kornayl, nin kornayla oo la yidhaha Xasan Yare, waxaa laygu yidhi imika wuxuu joogaa, hadduu nool yahay waan macsuumayaa ee taleefonkaygaa soo garaaco. Waa gaashaanla sare, waa taliyaha guutada 33aad. Xasan Yare halkaasaanu ku qabannay. Labada gacmood gacan horu naafo ugu ahaa, gacantanna iminkay jajabisay, waxba ma qabsan karayo. Dabeeto dagaalkii uu ballaadhay, baabuurtii oo isdaba taagan le meel aanu kaxaysanna ma jirtee. Ayaan ku uri Looyi Caddaanu joognaa, wayna naga dambeeyaan, hadhowna way nagu daboolayaan, soo maaha dee? Ilan toqoshiya Saylac bay joogaana, way naga sarreeyaane. Ayaan ku uri baabuur dabka saara. Xaggii Looyi Caddaan u noqday anu markaa. Ciidankii Looyi Caddo meeshii qabsaday oo markaa uun soo wada qabtay ayaan u tegey oo gaadhi laanguruusri dhexda yaallo. Gaadhigii baanu dhaafinay. Gaadhiga waxa ku hoos yaalla nin dhaawacoo numayd moodayno, nin aad iyo aad iyo aad qaali u ahaa oon aad uga murugooday dhimashadiisa, oo Cabdi Xaashi Jaamac Dheere la yidhaahdo, Cabdi Sandheere, ayaa gaadhigii ku soo cararay. Waar ka joog, ka joog baan ku yidhi, uu maqli waaye. Ninkii dhaawacaa baa dilay markaa.
Hoos jiifay.
Haa, markaa muu dhimaninoo nafta kamay bixine, wuu nool yahay Cabdi Xaashi, laakiin de waa dhaawac weyn oo halisa ayaa ku yaalla. Waanu hadli karayaa, waxna wuu garanayaa. Dabeeto waxaan ku idhi, war gaadhigan ka tegi mayno, Cabdi Xaashi ku dhaawacmay, wuu dhiman doonaa, Jabuuti inan ku dhiman doonaaye. Taangiga ayay rasaas bayna kaga dhacdo, kalbadaanu soo qaadan, waanu ku maroojinay, waanu dhaqaajinay. Meeshan dee xaggan ilan galbeedkee loo soo baxaya, dagaalkii waa ka weli kasii socday moogtay. Waxaanu u dhaqaajinay xagga Duuda iyo Dameerajoog iyo xadkii baanu tallawnay. Halkaa waxaa nagu soo gaadhay laba beebee oo kuwa Jabuutiya oo dabalandi bay yidhaahdaan moogtay, oo ay saaran yihiin baroomo. Iyagu waxay u yaqaanaan baroonka magaciisa diisood bay yidhahdaan. Diisood waa 12 moogtay. Dabeetna nin kabtanaa wata. Kabtankii baa noo yimid oo wuxuu "Dee xadkii baad soo dhaafteene, waa sidee?" Markaa waxay ag taagan Ibraahim Cali Samar iyo niman badan oo kaloo mujaahidiina. Dabeetna waxaan ku ihi, waar xadna annaku maamna ma sideenno ee adigaa meeshan dagaalku wato ka dhacaya, ciidankaaga la soo duuntay, ciidankaaga celi. Wuxuu yidhi, meeshan aad ku jirtaan xadkii gudaha weeyaan, in badan baa soo dhaafteen ee dib u noqda. Dib baanu u soo noqonnay. Ciidanka iyagiina dagaalkii wuu dhammaaday, wuu ka soo baxay, cadceeddiina way dhacday, habeen bay noqotay. Ninkii dhaawac ahaa, ninkaasoo quraa dhaawacmay moogtay, ayaanu nidhi ha la qaado. Waxaanu la hadalnay ninkan iminka meesha haysta ciidamada Jabuuti, Jenaraal Sakariye.
Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim.
Haa, oo nala shaqaynayey.
Sakariyaanu ninkaa dhaawaca ah inaanu qaadnay weeyaan. Soo qaada oo tallaabiya buuri. Iidinla yare ninka la yidhaha baanu warqaad, awrna waanu ku raray. Isagu sidaasuu iid ku kaxeeyey. Dabeeto waagi baa bariyey. Maalintii meeshii baanu joogno oo geel baanu ku qalannay. Geelii hilibkii annagoo iska cunaynaa. Nimankii maxaabiista ahaana ku yaroo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Isbiirto oo imika aad baan ugu xumeeya xidhxidhan oo waalan ayaa nimankii inta lagu yidhi Sandheeraa dhintay buu laayeyba. Ninkii sarkaalka ahaa ee quraa ka nool moogta. Inan la yidhaha Jawaahir baan ku ninaa gacantan dhay. Waxay tiri inuu faqashta dhiiggeeda faraha lama galo oo dhakhtarad ahayd. Dabeeto adugu aakhirkii way duubtay. Habeenkii meeshii ma u hoyanay. Waagii dambaa bariyey. Waxaan ku idhi ciidanku ha baxo. 17 nin ayaanu ku soo hadhnay. 17-kaa nin waa aniga, Ibraahim Cali Samir, Naasir Dheere, Awaare, Muuse Jeegaan, Cabdi Dool Yuusuf, Cabdi Majabto, Tima Cadde, Diiriye iyo dee intii kaleo lama wada sheegi karree. 14-kaasi ciidankaanu ahayn.
Timcadde waa kii aydhi aydha?
May, waa nin kaloo dhinto, Mawlid Timacaddaa la odhan jiray, iyo ninkii dhaawac ahaayee Xasan ee korneylka ahaa dee. Nin Mataan Axmed Jaamac la yidhaah ayaa isna ku jiray oo maalintii aanu yaro wada lugaynay, aniyo Mataan baa lugaynay oo waxaanu tagnay farantiyeerkii. Sakariyo baan ku noo keen shidaal, gaarigu waa bilaa shidaale moogtay. Halkuu baatrool nooga keeni lahaa ayuu naafta noo keenay. Baatrool noo keen baanu ku nidhi.
Jenaraal.
Haa, waayo reer Jabuutigu naaftada waxay u yaqaanaan
Gaaswaal, gaaswaal.
Haa, inaanu gaaswaal buu noo keenay.
Batroolkana saas bay u yaqaan.
Saas bay u yaqaanaan. Shidaal noo keen unbaa idhi moogtay. Wuxuu yidhi foostuu noo keenay. Waareedhe, foostadani waa naaftee, dee maad tidhahdaan saas noo keen buu yidhi. Waar celitan waa la celiyey. Waxa habeenkii baa lanoo keenay foosto batrool ah.
Batrool.
Gaadhigii baanu ku shubnay habeennimadkii. Waar ma garatay? Dabeeto waxaanu samaynay berri galab waa inaanu carrownaa. Ninkii korneylka ahana waanu haynaa. Berri galabtanaanu carraabayna. Waagii baa beriyey. Ol waxaa soo gashay BBC da. Rakaalkiisiina waanu sidanaa. Rakaalkii faqashtana aanu ka qabsanina waanu haysanaa. Rakaalka macaa BBC da waa laga dhegaystaa. BBC baanu geynay. Waxay leedahay dumar iyo caruur badan oo Lowyacadda deganaa gantaale iyo sawaariikh la dhacay bay leedahay. Faqashti baa saa ku warbixinaysaa. Xasan baan ku idhi, Xasanow, kornayl baa tahay, iskuul baad dhigatay, leyli sarkaal baad gashay, xidiglaad ka bilowday, ilaa gaashaalle saraad maanta taagan tahay. Waxay ahayd in taariikhdaadii laga sheekeeyo oo wixii aad soo martay, xilligaad dhalatay, da'daada, iskuulkaagii, darajadaada, dagaaladan horeed ku dhaawacanteed ku jajabtay, ila waxaad ahayd in laga sheekeeya ahayna maantay naagiyo carruur kugu xiseen. Aad baan uga xumahay buuri, aad baan uga xumahay. Ee qoladayadii aan la hadlee baalka yidhi arma hadallaan ku idhi annaku har ma garatay? Halkaa markay marayso ayay casarkii gaadhay. Labadii nin dalyaqaanka ee Ciisena waanu haysanaaye moogta, waanu ka dhaqaajinay. Dhulku waa raasada oo waxaad is odhanaysaa ma roobkii iyo malruuc baa ku da'ay. Dhagaxaan fadhigaagaa laleeg unbaad sidan u qoqotontaa, meel gaadhi mari karayo Maaha.
maaha.
Gaadhigii baanu dhaqaajinay, waanu garab lugaynay. Labadii taayiro horreeyaa banjaray. Xabagna ma haysano, banjarna ma haysano. Waanu ku kaxaynay daawaha. Labadii kalena way banjareen, istabnina ma hayno. Waxaanu arfuramaan baalaha caws iyo ciid baanu ku gorray. Ibraahim Cali Samar wuu nool yahay oo uu sheegi doonaaye. Cawskiibaa ololay. Markuu ololay ee wixii isla gubteen ayaan haddana ku yidhi, waree dhaha bustayaalyaa sita iyo jaakeedyadiina dhan bixiya, banjariya baalka waxaan ku gura intaanu duuduubno oonu adkayno ayaanu ku guraa. Ma gaari baa kugu soconaya marya lagu guray?
Laakiin waa markaan ogaaday gaadhigu inuu soconayo markuu banjarka yahay ilaa daawuhu ka dhaco, oo daawaha qabtaha iska gura, wuu soconayaa. Calaa kulli xaal, waddadii aarmeygaanu garab soconnay, waa fogaanay. Meel labadegaana oo baaxad sooraa oon dhinacna biyo uga dhoweyn ayaanu ku soo beeganay. Afartii daawano way dhaceen. Waxaan idhi Gacan oo Cabdow oo isna ku jiro oona magaciisa sheegin, Axmed Gacan, ka soo saar gaadhiga gooliga, meelahaa geli. Meesha waxaa la yidhaha Biciidley.
Biciidley.
Haa, waanu faylay. Ninkii dalmareenka ahaa baan ku ihi, waa 7dii habeennimo ayaa ku yidhi, halkee biyo inoogu dhow? Wuxuu yidhi, xaggaa bari jaradheerkii aynu ka nimid ayaa inoogu dhow, xaggaa aynu u soconnay koonfureedna kabax dhoon baa inoogu dhow oo kabakaxbaa dusheeda ah. Intay kala dhow yihiin baan ku idhi, isku in bay jiraan buuri. Haddaynaan caawo dhan istaagin, mid walba 7da habeennimo, 7da aroornimaynu gaalaynaa. Haraadkii iyo kulaylkiina uu jiraaye moogta. Waxaan ku dhi walo weysaadaasoo iminka biyo kuma jiraan. Haa, markaad iska yaabto uun afka ku qoo. Waa ka dhaqaajinay. Ninkii ayaa dee waa nin dhaawacay, wuu socon waaye. Ibraahim Cali Sawir buu ku yidhi, degtan i ciirsan ee gacanta mooye degta kale ha ii miisaantee, silsiladan rasaasta ha ii saaro. Uu saaray si uu miisaan ugu noqoto, uu gaabiyey. Waxaan ku yidhi, haddii aad war toogtaa biiwase dee ila nafteedaan u baqanaynaaye moogtay. Wuxuu yidhi, Ismaaciil ha odhan. Haye baan ku idhi, ka u horreeya haddaan ka gaabiyo, ka u horreeya haddaan ka gaabiyo, itoogta. Nin Food la yidhaahdo caafimaadka ka mid ahaa oo iminka laygu yidhi Norway, Yurub buu degan yahay, ayaa nala socdo, reer Ceel Bardaalaha. Gacantiibay wuxuu ku miday irbad suuxisaa, u baktiyey gacantii iyo moogta. Dabeetee ninku wuxuu yidhi, haddaan ka u horreeya ka gaabiyaba Dee itoogta.
Itoogta.
Waar ma garatay? Nafti xoog weynaa, kii horreeye u raacay. Soo maad garan? Waxaanu nimid meesha la yidhaahdo 7dii subaxnimo iyo barhkii, siduu ninkii Ciise sheegayey ayaanu nimid doon biyihii. Biyihii baanu ka cabnay, qadayar baanu iska samaysanay, waa iska seexannay. Halkaa markay maraysa casar bay noqotay, waa ka carrownay. Ciidankayagii oo jooga nas doonaya oo na soo doonay oo ka yimid Caliweeci oo in meel la yidhaahdo Hirsibow Haamboos yimid oo halkii falantiyeerkii Ingiriiska ahaa yaanu xaggeedii u kacnay. Inta dhexa biyey leedaho meel yara biyuhu ka yara fog yihiin ayaanu ku beegannay. Laag baanu ku soo dhacnay. Badgal ninkii Ciise yidhi, laagta Qabaxle baa la yidhaahdaayo, laasaa laga qodaa oo hadday doonto way ku duntaa dadka. Waar diiriyo baldaasada halkaa taa la qaado, qod baan ku idhi. Markuu daray daray uu jilbaha marinayo meesha soo duntay. Artoogta baan ku idhi, aabihii wase wuxuu islahaa ku dhintaane. Seban ku dhufay Ibraahimow. Badgal wuu qoslay, wuxuu yidhi, makaaraanahay sebanka maxay kaga dhufanaysaa? Baabalukaadii baan ku idhi. Waa ka soconnay, ciidankayagii baanu ku baxnay, way kala baxeen. Dabeeto annakuna ila afgarasho ma haysano, dhowr habeen baanu kala maqnayne. Qoryahaanu u taagtaagnay, adigu waa isgarano, waa u tagnay. Intaanu halkaa iyo rafaadkaa maraynaynu ka dagaalamaynay maca dagaalkii hore, Budul Cagasayn suugiyo teedhisanimadu kaxaynayaayo, marna wuxuu ku dhowaanayaa Toqoshi oo uu ku ridayaa debridday moogtay teedhisamankan iyo waxaan dee si aan cidi uga soo bixin dambe. Marna loo yacdo ayuu labadaa cishayba ku ridayaa, waanu maqlaynaa oo isna shaqada halkaasuu ka wadaa. Ma garatay? Oo ma soo baxayo de ilaa uu ciidankaygu baxo. Ciidankii markuu baxay oo ogaaday, uu soo baxay isaguna, isagoo wixii oo dhan wada hakiyey Budul Cagasayn. Arrinkaasi markuu halkaa marayo ayaanu dee tagnay meeshayadii. Gaadhigii aanu ka nimid soo in dib loo doono maaha. Gaadhigii baanu taayiraanu ka soo qaadnay Geestiir, lix taayir.
Iyo daawayaashoodii.
Iyo daawayaashoodii yaanu ku qaadnay. Lixdiiba waanu buuxinay. Awr, laba awr baanu kiraysanay, awr baanu kiraysanay oo nin Ciise naga kireeyey, Geel Jire, Candhiil Geel Jire, oo imika jooga halkan shaqaalaha, oo nin odayo aad u fiican ah Ayaan ku yidhi, war adigu iyo Axmed Gacalistoon oo dee baabuurka taayirada kusoo xidha. Taayir ka buuxaa awrka feedhuu ka garaacayaa moogta, dee reeryaha ma saaraa ilan daawaha la dhaqdhaqaaqaye.
Ha ha.
Markay dhexda marayaan ayaa awrkii dhacay.
Ma gab?
Gebigiisaba feedhaha digadii noqday. Xadhinta xadhkii dabceen, ilan lixdan taayir baa garaacayee, awrkii wuu dhintay. Labadiina waxaa qabsadayba kii awrka lahaa. Dabeeta labadii ninoo la haystaa mid waxaan ku soo awrkaaga muu dhiman? Ha, annaga awrka siinayna, waayo annaku waxaanu haysanaa awr badan oo markaa way naga yara maqnay iyo dameero, oo ciidanka dameeraha jiro, ciidanka awrtaa jiro. Marka buuraha la gala baabuurta waa laga tegayaa, waxaan rasaasta iyo raashinka lagu raranayaa Waa awrta iyo dameeraha.
waa awrtiyo.
Ninkii awr baanu siinay, geeljiriya baanu ku nidhi awrkan kala kaxeeya, halkii kugu dhintay intee u jirteen? In yar baanu u jiray, heryo badanna waanu saaray. Labadan awr kaxeeya baanu ku nidhi, midba saddex saara oo labana dhinacyada ka saara, midna dhexda saara. Dee halkii bay tegeen, adigu gaadhigii way soo kaxeeyeen, way noo keeneen. Sidaas ayaa arrinkaasi ahaa. Midda kale, meeshan xeebta kuleylkeeda, marka kuleylku bato, bariiska 100-ka nin 5 kiilo ma cunayaan, markiiba wadnuhu kaga dhacaya. Kulaylka waxaa lagaga baxaa bigays iyo hilib. Geel aad u badan baa meesha joogo, geelaasaanu qalanaa. Ragga xoogga waad yaabtaa, biyaha markay sidaa isugu shubaan in midi sidaa loo mariyaad moodaa, midh biyo kuma hadhay, ilan dushoodaa wada subagaye. Waraad garatay soo maaha? Bigayskaana waa la karinayaa. Habeenkii waxaad arkaysaa habeen barhka nin dab shidayo. Waar maxaad samaynaysaa? In bigaysaan karsanayaaye. Bustaha markaad qoyso, Xasanow, bustaha markaad qoyso maalintii eed biyaha ka soo saarta, intaanad sidaa odhanayd kala bixin Ayuu daray noqonaya.
ayuu qalala.
Shimbirtan geedkan fuushani hadday ka duusho halkan oo intaa Cabdishakuur noo jira ay duusho, dhexday ku dhacaysaa.
Waa xagaa abnaca.
Waa xagaa abnaco, weliba xagaagii ugu kullaabu ahaa. Bahal takarana Ilaahay waa nagu calaamiyey. Takarta miyaa taqaanaa?
Haa, tagarta geela cunta.
Geel iyo waxaas ma joognaaday ku cunaysaa, sidaad wada cadhoobaysaa. Kama jiibsan karaysid, kama hadhsan karaysid meeshii. Cadceeddu markay soo baxday, intayna soo bixin subaxa hore, marka salaada la tukado ayaad geed har la dooranaysaa. Kadib maalin oo dhan waad ku jiraysaa, galabtii baad ka soo baxaysaa. Meesha sidaa u adag ayaa horta lagu dagaalamayay oo dagaalkuna ka socday. Waxaanan leeyahay, waxaanan ka warramayaa waa wixii aan u soo joogay ee aan u taagnaa. Ragga haddaba ururada iyo Ragga haddaba guutooyinka iyo ururada haystay ayaan iyagana ku tirinayaa intaan ka xusuusto.
intaad ka xasuusato.
Waa Cabdijalab, waa Budul, waa Guri Gabray, waa Mawlid Guud Cadde, waa aniga. Raggii ayaan kasii xusuusanaya imika. Ninkii Cabdi Jaamac, ninkii naga dhaawacmay, Jabuuti baa la geeyey, Cabdisaldheere. Waxaa kaloo dhaawacoo sii yaalla 10 nin oo dagaalkii hore Looye Cadde ee horeen kaaga sheekeeyey ku dhaawacmay. Waxaa ku jira nin Daahir Xuseen Kaahin la yidhaahdo, Daahir Cabdillaahi Xuseen Kaahin la yidhahdo, Daahir Aflow, Daahir Libaax. Daahir Libaax iyo Sandheere waa saaxiib. Markaa dhakhtarka wuu ka soo baxay, calooshii baa la tolay. Waxaa lagu yidhi Cabdi Xaashi baa la keenay Sandheere oo wuu dhintay. Miyuu dhintay? In buu aa buu yidhi, isna kacbiisu dhow waxaa qarxay tolmihii.
Calooshii baa furatay.
Way ka soo dhacday, isaguna wuu dhintay. Isla maalin bay dhinteen.
Allah u naxariisto.
Laba nin oo saaxiib ahay, labadiiba xabaalaha Xumbuli ayay ku aasan yihiin.
Waxaad xustay in Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim shidaal idiin keenay. Dowladda Jabuuti halganka soo qayb kamay ahayn?
Maya, dowladda Jabuuti oo dhammi kamay ahayn. Sakariye wuxuu haystaa boosta shanaad, wixii xagga bari ka xiga aagga ah. Nin kaloo la yidhaahdo Casaamo ah, la yidhaahdo Cornel Xaysimo, na wuxuu haystaa wixii boos shanaad ka xiga, galbeed ka xiga. Waxaa nala shaqaynayaa mabaasankan ree Cawl, ee mabaasankan meesha degan, dadkooda shicibka ah Iyo saraakiishooda kale ay Sakariya ka mid ahaayeen ayaa nala shaqaynaya, qarsoodi nagula shaqaynaya.
Si Qarsoodi.
Haa, laakiin madaxtooyadu nalamay shaqaynayn de. Waxaan kuu sheegi doonaa, aynu geli doonaa, Cali Meydal Wacays baa ka ahaa wasiirka gaashaandhigga, oo inuu Carab ahaa baan filaya. Mar aanu shir isku diidnay baan ayaa qaybahayna dambe soo geli doontaa.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi 13aad halkaasi ayay inoo joogaysaa. Kamaradaha waxaa inoo duubayay Cabdishakuur Burcaawi. Waxaa si gaara aan ugu mahad celinaynaa Ibraahim Sayid iyo guud ahaanba howlwadeennada hoteelka Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo intaa qaybahan xiga, qaybtan xiga aan isugu iman doono, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.